Aabbe Soomaalida ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, ayaa laba wiil oo uu dhalay gowracay. Haddaba maxay tahay sababtaasi wuu ku gowracay aabbahani labadiisii carruurta ahaa? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo dil ah oo nooceedu uu dhif ka yahay gobolkaasi, taasoo ku saabsan nin carruurtiisa dilal u geystay. Falkan oo ay saraakiisha booliisku ku tilmaameen mid naxdin leh ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee keentay, inkastoo la isla dhex marayo in uu jiray khilaaf u dhexeeyey ninka carruurta dhalay iyo xaaskiisa. Carruurta la dilay ayaa ahaa laba wiil oo ay da'doodu ka yarayd 12 sannadood. Taliyaha booliiska qaybta ee gobolka Mudug, ninka lagu magacaabo Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen, ayaa sheegay in laga soo wargeliyey kadib markii carruurtaasi la waayey. Eedaysanaha oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Faarax oo ah 43 jir ayaa dilay laba ciyaala oo uu dhalay, oo midna uu yahay 10 jir, midka kalena yahay 11 jir, laguna kala magacaabo Idris iyo Sakariye, ayuu yidhi taliyaha qaybta ee gobolkaasi Mudug. Ninka dilka carruurtiisa ku eedaysan ayaa falkan ku geystay guri uu magaaladaasi Gaalkacyo ka degan yahay, sida ay saraakiisha ay u xaqiijiyeen. Carruurta oo markii hore ay hooyadeed haysatay ayuu ka codsaday inuu geeyo xarun waxbarasho oo kuleeja, sidaasna loogu oggolaaday inay raacaan. Waxaase la rumaysan yahay in isla maalintii uu kaxeeyey gudaheedaba uu labada wiil ku dilay gurigiisa. Taliya Muumin ayaa sheegay in ninka haystay carruurtaasi aysan ku ogeyn wax maskax ahaan ama waaliya uu qabay. Taliya Muumin ayaa sheegay in ninka aysan ku ogeyn wax xanuun ah, balse guriga uu falku ka dhacay laga helay maandooriyaal fara badan. Caafimaad darro noogama muuqanin, ayuu yidhi taliyuhu, laakiin waxaa jiray maandooriyaal xaddhaaf ah oo ay ciidanku soo qabteen oo xashiish iyo khamri ah. Waxaan aaminsanahay in daroogadaasi ay sababi karto, ayuu taliyaha qaybta gobolkaasi Mudug, Taliya Muumin. Dhowr jeere hore ayuu sheegay inuu xabsiyo soo maray, laguna yaqaanay inuu maandooriyayaasha isticmaalo, dembiyo kalena uu hore u galay. Markii uu wiilasha dilay wuu seexday ninkani, siday booliisku sheegeen. Taliyaha booliiska oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen ninka eedaysanaha. Waxa uu sidoo kale ay ka warbixiyey marxaladii ay ugu tageen goobtaasi. Booliisku markii ay guriga tageen, buu yidhi taliyuhu, waxay la kulmeen isagii oo qolka carruurta ku dilay, qolkiina kalena hurda. Waxaa loo tegay isagoo jiifa oo si caadi ahba u hurdaya, ayuu yidhi taliya Muumin. Waxaa hadda socda, buu yidhi, baaritaano lagu hayo ninkan. Marka kiiskiisa la diyaariyana waxaa loo gudbin doonaa xabsiga si maxkamadayntiisa ay u bilaabato. Dhacdooyinka ku saabsan dilalka ka dhaca qoysaska dhexdooda ayaa ku yar Soomaalida, balse tani ma aha dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda ah. Bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee la soo tabiyo musiibo ku saabsan dila loo geystay dad isku qoys ah oo cidda falkaasi geysanaysa ay ahaayeen isla xubno qoyskaasi ka tirsan. Askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ayaa markaasi xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ku dilay lix ruux oo qoyskiisa oo uu ku jiray wiil uu dhacay. Waxaa kale oo dadka halkaasi ku dhintay ka mid ahaa eedaysanaha waalidiintiisa iyo walaalihiis. Ninka dilkaasi argagaxaa geliyey dadka deegaanka geystay ayaa adeegsaday bambo gacmeed, waxaana la soo tabiyey in isaga qudhiisa uu xilligaasi isticmaalay maandooriye xaddhaafa. Maandooriyaha, gaar ahaan khamriga, ayaa sannadihii u dambeeyey ku soo badanayay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo sababay xaalad amni darro.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Dhacda naxdin leh islamarkaana dad badan ay ka argagaxeen ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii aabba lagu magacaabo Axmed Cali uu gowracay ama markaasi mindi ku dilay laba wiilo. Ehelka wiilashaas ayaa waxay inoo sheegeen in la kala oran jiray labada wiil Sakariya iyo Idris.
Da-dooduna ay kala ahayd 13 jir iyo 12 jir. Meydka wiilasha ayaa la keenay isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, halkaas oona haatan kaala hadlayo, islamarkaana ay ku sugan yihiin bulshada inteeda badan oo arrinkan ka naxday oo ku sugan gudaha isbitaalka, Xaawo.
Waayahay, marka Jekey, haddii aad halkaas booqatay, sababtan waxa ay u dhacday waxaanu ka ogaatay?
Xaawo, markii aanu weydiinay waxaa naloo sheegay in aabbaha carruurta dhalay shalay uu kasoo kaxeeyey islaan markaasi eedda u ahayd, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu geyn doono college. Kadib uu keenay gurigii uu isagu deganaa. 12-kii duhurnimo markay ahaydna uu kusoo xiray gurigaasi. Dhacdaduna ay ahayd shalay wiilasha markuu dilka u geystay. Kadibna saakay waxaa la ogaaday oo darisku ogaadeen ayna dareemeen urka in halkani ay wax ka urayaan. Kadib markii la furayna la arkay wiilashiiyo markaasi labadooda ahaa oo ay ka muuqato mindidii odayga uu markaasi ku dilay, meydkoodiina sidaa looga soo saaray xaafadda.
Warar kale aanu hayna sheegaya in ninka laftirkiisii uu gacantiisa isku dilay, maxaa ka jira arrintaas?
Xaawa, warkaasi waxba kama jiraan. Isbitaalka aniga jooga, laamaha amniga ayuu gacanta ugu jiraa ninkaasi, iyagana gacanta ku haya oo saldhigga magaalada ayuu ku xiran yahay. Cid weli ka hadashay arrinkana faahfaahin markaasi ka bixisay haday ahaan lahayn laamaha ammaanka iyo saraakiisha isbitaalkana ma jiraan.
Fadlan, haddii aanad xaasla ahayn ama aad ka yar tahay da'da 18 sano, fadlan ha isku daawan. Werwer iyo dhibaato iyo walbahaar ma kugu haysaa dhinaca sariirta adigoo la jooga xaaskaaga? Ma ka cabanaysaa awooddaada raganimada oo kaa daciiftay oo aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa? Ma la yaaban tahay biyobax degdeg ah oo dhibaato kugu haysa oo aad la niyadjabsan tahay? Labadaada gacmood madaxa ma kula jirtaa? Waxba ma isla keenin la'adahay oo xisaabta sariirta masee kaa khaldan tahay adiga? Dhafoor qabsi xaalkaagu ma yahay? Xaaskaaga gacanteeda ma iska qabatay dhowr jeer? Argagax ma ku qabsaday iyo indhataag markii aad xaaladahan aad isku aragtay? Ma tahay qof dhibaatadan ay haysato biyobaxa degdega ah? Ma ka cabanaysaa stress iyo dhibaatooyin kale oo isku buuqa? Ma la nooshahay dhibaatooyinkan? Dhibaato hurdo la'aana ma ku haysataa oo hurdo la'aan ma ku soo food saartay muddooyinkii u dambeeyey? Ma doonaysaa in shahwadaadu noqoto mid caafimaad qabta? Shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa soo saartay faytamiino dabiici ah oo kaa caawimaya dhibaatooyinka ku haysta adiga ee aanu kor ku soo sheegnay. Shirkaddan dawooyinka herbalka ah ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo saartay dawooyin herbal ah oo muddo isbuuc gudihiisa aad ku mahadin doonto. Vitamin Herbal Product waa dawooyin ay sanadkan ay soo saartay shirkadda Forever Product US. Dawooyinkan faytamiinada ah waxay kor u qaadaysaa awooddaada raganimada iyadoo aan wax saamayn ah aan lahayn. Dawadan ma laha wax kiimika ah. Dawooyinkan faytamiinada ahi waxay yaraynaysaa biyobaxa degdega iyadoo kaa dhigaysa sida caadiga ah ee loogu talagalay qofka ragga ah. Dawadan waxay u fiican tahay qanjidhka raganimada. Dawooyinka faytamiinadahi waxay kor u qaadayaan hamadaada iyo dareenkaaga raganimada si caadi ah oo macquula. Dawooyinkan herbalka ee faytamiinada ahi waxay u fiican yihiin habdhiska wareegga dhiigga. Hadday awooddaada muruqyadu ay daciifeen, dawooyinkani waxay kor u qaadayaan awooddaada muruqyada. Waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka. Faytamiinadan waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka, waxayna kaa caawimayaan hurdada oo waxa aad seexanaysaa hurdo kugu filan. Dawooyinkan herbalka ee faytamiinada ayaa waxaa soo saartay shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Mana lehe shirkadani dawooyinkeedu faytamiinadaahi wax effect ah oo saameyn kugu yeelanaya adiga. Haddaba haddii aad ku nooshahay waddamada Maraykanka, Canada, sida Canada iyo USA, diritaanka ama free deliveryga keenistu waa lacag la'aan. Balse haddii aad joogto caalamkoydil, waxaa lagugu keenayaa gurigaaga ama goobtaada shaqada aad joogto. Haddaba sidee u dalban kartaa faytamiinadan herbalka haddii aad u baahan tahay?
Laba hab ayaad u dalban kartaa, daawade. Habka koowaad, waxa aad ka dalbanaysaa nambarkan maanejaradda shirkadda iyo howlwadeenadeeda ee nambarkan aan shaashadda aan ku qornay. Habka labaad, waxaad ka dalbanaysaa website-ka aan linkiga hoose ee commentiga aan idiin dhignay. Haddii aanad aqoon u lahayn, wac maanejaradda shirkadda Sacdiya, oo ah maanejarad ka tirsan shirkadda Forever Product oo ka caawisa bulshada Soomaalida si ay u heli lahayd dawooyinkan faytaminada ee herbalka, iyadoo kugu sharaxaysa luuqadaada hooyo ee Soomaaliga. Fadlan la xidhiidh nambarkan WhatsApp oo ah wadanka Maraykanka oo ay ku nooshahay, waa nambar WhatsApp oo Maraykana. Haddaba haddii aad aqoon u leedahay oo dhinaca tiknolojiyadda iyo sida websaytada wax looga dalbado aad ku fiican tahayna, waxaad ka dalbanaysaa linkigan aan idiin dhignay qeybta hoose ee descriptionka ama commentiga, adigoo beddelaya waddanka oo ka dhiganaya waddanka aad joogto. Alaabtani ayaad ku helaysaa muddo yar gudahood oo dhowr maalmood gudahooda, iyadoo lagugu keenayo goobtaada. Haddii aanad awoodinna, fadlan wac nambarkaasi WhatsAppka. Waxaa kaa caawimaysaa maanejarad Sacdiya iyo howlwadeenadeeda ka howlgala waddankaasi Maraykanka iyo guud ahaanba caalamkoydil.